Saraakiisha biliiska ee saldhigga Ekhwaserio ee ismaamulka Kakamega ayaa baadigoob ugu jira mid ka mid ah macallimiinta dugsiga hoose ee Ilkawangala oo lagu eedeeyey inuu faraxumeeyey 18 ka mid ah ardaydii dugsigaasi. Macalinka ayaa la sheegay inuu bartilmaameedsan jiray ardayda da-doodu u dhexeyso 12 ilaa 16 jir oo aan hadda ka hor lagu wargelin booliiska. Maamulka iskuulka iyo waalidiinta qaar ka mid ah ardaydaasi ay dhibaatada soo gaartay ayaa ka sheekeeyey siyaabihii uu macalinka gooni ugu saari jiray ardayda kale si uu falalkan arxandarada ugu sameeyo. Dhanka kale, waalidiinta ardayda ay dhacdadani saameysay ayaa maamulka dugsiga ku eedeeyey inay ka gaabiyeen waajibaadkooda badqabka carruurta. Dugsigaasi ayaa ka fadeexoobay guud ahaan waddanka Kenya, iyadoona dhammaan carruurtii halkaasi ku jiray lagala baxay.